Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeyga, kusoo dhawaada keegan quruxda badan. Maanta sida u sameeyay anaaba ka helayba, iyo mid kaloo yaroo halkan sidii maxayda aan u sameeyay aan ku wari sida keega Soomaaliya. Halkan sokor waxaan soo qaatay, sokor, ukun, kaarooto iyo caanahan silkiga ah oo borotiin, caano borotiin waaye, xoogaa isjiijiidaya, iyo cinabkaas yarka ah. Marka khalaadada kusoo shiidanaya, halkan ukuntii baa kusoo ritay, dhowr xabo hayla kusoo darsaday, shan xabo inuu ahaa u malaynaya. Markaan intaa isku soo daro, kaarootadiina intaan soo dhaqay soo jarjaray baan xaggaa dhigtay, laakiin sokorta iyo ukuntaba marka hore isku shiidaya. Sonkorta iyo ukunta markay si fiican isugu shiidmaan baan waxaan ku darsanayaa kaarootadii iyo caano. Markaan kaarootada kusoo daro oo xoogaa yar ku shiido baan haddana caanaha kusoo darsanaya oon ku shiidaya. Caanihii baan koobkii kusoo shubtay. Marka caanahaas ay kusoo shiidmaan baan haddana xoogaa cabaar markay shiidmaan baan waxaan kusoo darsanayaa saliid. Waxaan hadda idiin muuqda waa saliiddii caagadda baan kugu shubtay iyo baking powder. Indhahaan ka qiyaastay saliidda, laakiin koobka haafkiisa oo hooseeya bay ahayd. Sonkorta intay la ekayd saliiduna la ekayd. Intaasan si fiican isugu shiidaya. Dee kaarootada waxaa la rabaa inaysan ka dhex muuqmuuqanin oo si fiican u shiidmato. Dabadeed waxaan kusoo shubtay weelkan la yiraahdo baaquli. Baaquli waa u aqaanaa, madiibadna waa la yiraahdaa, jabcad bay yiraahdaan dadka qaar, waxaa la yiraahdaa xeero. Waxaas oo dhan waa af Soomaali, hala yaabin. Waxaa laga yaabaa dad ay ku cusubtahay inay jiraan. Intaa midkii kugu cusubna commentiga noogu soo qor. Fiidiyowgana like noo saar, subscribe-kana waaba waxa ugu horeeya aad qabanaysid. Haddaa subscribe markii hore noo ahayd waa mahadsantahay, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka hanaga ilaawin. Burkii baan ku bilaabay, burkii baan kusoo shubayaa, si yar si yar baan kusoo shubayaa. Waxaan kusoo qasayaa mixingkaas oo waxaa la yiraahdaa xurbin. Markii doolshaha la sameynayo Soomaaliya waxaa la dhihi jiray xurbinka si fiican ugu garaaca ukunta. Burkii iyo wixii dhan markaan si fiican isku dhexgeliyeen, saas igu adkaadeenna, weelashii aan ku shuban lahaa waa soo diyaarsaday. Kan waa midkaan keega caadiga oo aan weyn ku samaystay. Maxay ahayd, waxaan kusoo marsaday saliid iyo bur yar baan soo marmarsaday, baraashkaas yarkaan u isticmaalay. Gacantaadana waa ku marmarsan kartaa. Halkan waxaan soo helay bahaladaas yararkaa, saddex xabaaba soo qaatay. Xasir maxaa usoo badsan weyday? Waxaan ku samaysanayaa cupcake iyo warqadii cupcake-gana saddex xabaan kasoo qaatay. Waxaan rabaa xoogaa decoration inaan u sameeyo ciyaalka ee maxay ahayd xoogaa ku farfarxaan. Halkaasay ka leeyihiin qurux qurux weeye qurux. Dee quruxdaasaa la idinla rabaa inaa xoogaa na ammaantaan baaba iska rabnaaye. Halkaas ugu qurxiyey aduu saddexdaas xabo oo maxay ahayd sida kii doolshaha lagu samaysan jiray oo birta ahaa ee Soomaaliya aan maxay ahayd ku samaysan jirnay. Sidoo kale dhexda uga soo buuran yahay. Laakiin anigu maxay ahayd cupcake baan u samaystay. Ciyaalkan ugu talagalay, si qurux badan buu kusoo baxay. Fiidiyowga intii horena waa arkayseen. Cinabkiina waa kana, waan soo dhaqday. Awal waxaan rabay inaan ku shiidee. Waxaan iri may, qurux qurux waaba uga dhigayaaba, qurux waaye soo lama dhihin. Dushaan uga saarsaaraa cupcake, saddex xabo oo cinab aan soo saarsaaray. Kii warqadda cupcake ku jiray. Kan kalena waxaan soo saarsaaranayaa lowskan almondka ah. Almond baa la dhahaa. Waa lows sida lowska caadiga u dhadhamayaaye. Xoogaa saliidda ku badan. Saliidiisa waa kuusoo dhadhamaysaa. Marka isagana xoogaa qurux baa uga dhigay decoration. Waxa markii ciyaalka la siinaa, markii dusha wax laga saarsaaro oo wixii kale ay ka duwan yihiin, way ka helayaan, waan kasii farxayaan. Somaa ciyaalka farxadooda muhiim ah. Marka waa kaasaa, sprinkle baa dusha uga soo shubay. Sprinkle-kana waa adigu sidii nacnac iyo iska diyaarsan oo keega iyo cupcake iyo dusha looga daraa. Marka anigu isagoo cayriin baa dusha uga sii daray, foornadan geliyey. Maxay ahayd, kii kaleeto haddana soo diyaarsanaya. Weelkanaa kusoo shubtay. Weelkii aan saliidii iyo burka daaya marsanayo weeye. Marka half baa ku shubay, halfkii kaleetana meel baa dhigtay. Cinabkaana soo qaatay, intaan dhexda kasoo kala jarjaray xabadii cinab laba jab ka dhigay baan dhexda uga soo shubay. Keegii baan kala bartay, burkii keega aan kasoo qastay baan kala baray. Cinabkii markaan dhexda uga shubay, markaan keega xoogaa ku shubo cinabkii haddana ku xijiyey baan intii burkii soo hartay aan dhex aan korka uga shubay. Dee keegii ukuntii wixii isku qasnaa weeye. Marka mar kalena haddaa kugu soo celiyo waxyaabihii aan isku qasqasay waxay ahaayeen ukun iyo hayl iyo sonkor iyo caano, baking powder Iyo maxay ahaydey, waxaa dheeraa un waa inta keeg laga sameynaya, waxaa dheerayd kaarooto. Dee keegiina foornada soo gashay, dushiina waxaan ka saarsaaray bahalkii almondigii. Kii kaloo yaryaraana waa kana isagoo iisoo bislaaday, isaga marka hore sii geliyey foornada. Markuu bislaanadana waa kana dee saxanka la saarsaaray oo waa lala kala yaacay, kala qaata ka dhacday. Markaan intaas sameeyey, kan aan maxay ahaydey, kii yaryaraada halkaas ku dhamaaday. Xabad baa soo qaadaya, warqadda dusheeda hoosteedaan fiirinaya, hoosta ilaa markasta shaygu hoostu si fiican u guduudanaya. Waa kasaa guduudkiisi, warqadana waa laga fiiqayaa, dee laguma cuni karee. Kanna waa kana dee balastiig weeye, balastiig ma aha, balastiig hadduu yahay wuu dhalaali lahaa, rubber baa la dhahaa waxyaabaha noocaas, rubber waaye. Waa loogu talagalay foornada in la geliyo, mana maxay ahaydey ka ma dhalaalayo, dee waa wax caag oo loogu talagalay. Caag ma ahane, rubber baa la dhahaa, waa sida taayirka oo kale u malaynaya. Marka keegayga dee waa kasaa quruxdiisa, anaaba ka yaabanba, waa ka helay. Waxaa leeyahay, "Alla, keegan quruxda badan maxaa mar hore u samaysan waayey?" Weliba maxay ahaydey, waxaan la yaabanahay jileeca horta waaba caadi, keega dhan baa jileec ii noqday, laakiin waxaan la yaabanahay decorationka hoostiisa say qurux u noqotay. Waa sidii maxay ahayd doolshihii caadiga, doolshi Soomaaliya caadi waaye buu hoosta ka noqday. Waxaan is leeyahay kuwo kaleeto kusoo darso insha Allah. Marka dee waxaan idinka rabo aniga xitaa inaa fiidiyowga like badan ii saartaan, commentigana waxaan rabtiin iskaga soo qoro, ku rafta commentiga ku rafo. Waxaa kaloo rabaa inaa ii sameysaan share-ta haddaysan dhib ku ahayn. Qasab maaha share-ta, laakiin haddaa share ii sameysid oo intaa videoga qaadid WhatsAppkaaga dadka ugu dirdirtid, ama maxay ahaydey aad maxay ahaydey meelo kaleetaba ugu dirtid, adu share-ta haddaad taabatidba wax weyn bay noo noqonaysaa, dad badan buu videogu gaaraya. Like sidoo kaleeto, like-tan wax fiican bay naga anfacaysaa inuu dad badan gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina videogan. YouTube-ka wax badan baa ka maqnaa, video caadi ama soo gelinin arrimo jiray awgood. Haddeer rabaa inaan update iska dhigee, dee iga ka qayb qaata update-nimada, ka qayb qaata. Keegana waa kasa sida quruxda badan buu kusoo baxay. Dhexda cinabkii baa uga jirjira, tufaax baa ka gashan kartaa, wixii kaleeto adi aad jeceshahay fruit oo dhan baa ka gashan kartaa, cananaas baa ka gashan kartaa. Marka kan hadda waa cinab, aniga saas u sameeyey. Sonkortana iskama badinin, sonkorta iyo saliidaba waa iska yareeyey, koobka haafkiisa oo weliba kasii hooseeyaba ku sameeyey. Ukuntana saddex xabaa ku sameeyey, qarash badanba ma ahayn. Qof yaqaana iyo qof aan aqoonin buu sameyn karaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.